Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Bulshakaab oo ah barnaamij toddobaadla ah alabaad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Faaduma, waana qaybtii labaad ee dhismaha qoyskaan kaga hadlaynay, waana xalaqadeenii toddobaad. Ustaad Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka Bulshakaab.
Waa dhowahay Ustaad Cali, aada u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaa adigoo barnaamij ka wadid iyo asxaabtaada tiimka kula wado iyo dhammaan Astaan Hidaayo, aada u mahadsantihiin.
Shukran Ustaad Faaduma, aad mahadsan tahay. Waxaan kusoo jirnay dhismaha qoyska ayaan ka sheekeynayna. Ustaad Faaduma, dabcan in qoys la dhiso xukunkeeda muxuu yahay?
In qoys la dhiso xukunka asalka markaan fiirino waxaa horta waa sunno. Waatuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Qofkii awoodo, macnaha waxyaabaha guurka ku baxaayo, nafaqaadka guurka, ha guursado. Qofkaan awoodin muxuu sameynaa? Qofkaan awoodin fa calayhi bisoom, inuu soomo ayaa laga rabaa, fa ina lahu wijaa waayo. Marka aan laakiin si faahfaahsan aan u galno, mar uu noqonayo, maxaa la dhihi jiray, waajib ayaa jirto, mar uu noqonayo mubaax ayaa jirto, mar uu karaahiye noqonayo, mar uu xaraam noqonayo ayaa jirto, oo qofkan inuu guursado ayna sax ahayn oo sharciga ka hor imaanayso. Marka ay waajib ka noqonayso waa markee? Waa marka uu qofku uu awoodo waxyaabihii ku baxayay guurka ku baxayay, waa baa'adii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika wuu awoodaa asagana inuu guursado, raqbu u qabaa, macnaa inuu guursaduu rabaa, way ka go-an tahay inuu guursado. Ma ku jirto gabadhan gabadh iska guursada, iska guursada, ku meel gaar, maxaa la dhihi jiray, tan intaa safar tahay, maxaa taas kuma jirto. Midda kale waxaa waaye rabitaanka uu rabana waa rabitaan oo, maxaa la dhihi jiray, xataa soonka uuna celin karin waa. Markaas maxay noqonaysaa? Waajib ayay noqonaysaa. Waxaa jirta mar ay inuu guursado ay bannaan tahay, waa qofka markuu uu, maxaa la dhihi jiray, naftiisa uun uga baqaynin inuu ku dhaco macsi, inuu ku dhaco ma uga baqaayo, laakiin wuxuu rabaa qof uu nolosha la wadaago uu iska rabaa. Wamaca daalika inuu xuquuqdii lagu lahaa uu gudanayana wuu isu arkaa, oo gabadha ileen ninkan moogtahay mas-uuliya fuulayso, mas-uuliyadda kusoo kordhayso inuu gudanayana way u muuqataa. Gabadha uu guursan doono ee soojadiisa noqonaysana wax dulmi ah inuusan u geysanaynin ayaa u muuqata. Lidaa markaas marka waxay noqonaysaa in zoojkii uu noqdo zawaajkii, macnaha way u bannaan tahay. Mar ay karaahiye noqonaysa ayaa jirto qofka inuu guursado. Waa goormo waaye? Waa qofka markuuna uga cabsanaya naftiisa inuu zino ku dhaco kow, laakiin wuxuu ka cabsanayaa inuuna xuquuqdii gabadhaas uuna gudanin, cabsi ah ayaa ku jirto oo, maxaa la dhihi jiray, amaad, maxaa la dhihi jiray, xaqeeda gudan weysaa, ama tii biilka ahaata ama tii hooyashada ahaata, xuquuqda ay lahayd amaad gudan weysaa ayaa ku jirto. Waxaa kaloo haddana ku jirto amaad, maxaa la dhihi jiray, gabadhaas aad dulmisaa. Wuxuu ka cabsanaa gabadhii oo zawjadiisa noqon doonto inuu dulmi u geysto, ama wuxuu isku yaqaanaa dabeeca xumi, ama wuxuu isku yaqaanaa, maxaa la dhihi jiray, sifaad kaleeto, ceebo kale isku yaqaanaa. Lidaas waa karaahiye waaye. Mar ay xaaraam noqonaysa ayaa jirto. Markaas waa goorma? Waa marka uu, maxaa la dhihi jiray, uu isleeyahay, maxaa la dhihi jiray, uu yaqiinsado inuu hadduu gabar guursado ayna ka amaan helaynin, uu dulminayo. Taas maxaa waaye? Inuu guursado sax ma aha. Markuu guursado kadib uu dhib u geysanayo ayuu aaminsan yahay, amaba inuusan awood u lahayn, gaabin uu la imaan doono haddii uu gabadhaas iyada ah uu guursado, xuquuqihii ay ku lahayd ee uuna gudan doonin. Amaba wuxuu leeyahay haween badan oo mathalan mid horuu qabaa ama laba horuu qabaa, hadduu kusoo daro inuusan cadaalad sameyneynin. Waxyaabaa mogtahay shardiga tacadudka ku xiranna waxaa waaye inuu cadaalad sameyn karo.
Cadaaladdaas marka inuuna samayn karin oo rasuulka caleyhi salaatu salaam waxaa aad ragga ugu, rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri, maxaa la dhihi jiray, anigu qalbigayga ma hanan karo, Ilaahayow. Saas qalbigu waxaa waaye waa Ilaah baa tasarufkiisa haayo, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa wax alla wixii xuquuq ah si siman, mahma kaanat duruuf, si siman inaa ula timaado. Marka wixii keenayo xaraam keenayan waa xaaraam. Haddii marka ay taas ay yimaadaan cabsiyahaas oo qofka inuu dulmi u geysanayo gabadhii, uu dulminayo xuquuqdeeda, inuuna gudanaynin, inuusan cadaalad samayn karin, waxaa xaaraam ay noqonaysaa. Waayo waxaad u socotaa haddaad saas samayso inaad qof aad dulmisaad u socotaa, inaad qof xaq uu lahaa aad duudsiisaa u socotaa, marka xaaraamay noqonaysaa. Aada mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr. Aad u mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo ay marti igu tahay Ustaad Faadima Sheekh Cali. Ustaad Faadima, dabcan marka laga hadlayo doorashada, rabo wiil inuu gabar uu doorto nolosha uu la wadaagi lahaa, muxuu ku dooranayaa?
Marka uu rabo inuu gabar doorto wuxuu ku dooranayaa, rasuulka caleyhi salaatu salaam ayaa inoo cadeeyey, wuxuu ku dooranayaa kow horta waxyaabaha lagu doorto rasuulka caleyhi salaatu salaam wuu khasisi doonaa, laakiin wuxuu ku dooranayaa kow inay mathalan maal leedahay, waa mid inay maxaa la dhihi jiray, horta rasuulka caleyhi salaatu salaam wuu soo khasisa, wuxuu yidhaahday war midda diinta leh dooro, saas ayuu yiri rasuulka caleyhi salaatu salaam. Waxaa kaloo ku dooranaya, waatuu yiri rasuulka caleyhi salaatu salaam tazawaju alwuduuda alwuluuda, macnaa inay tahay gabar oo dhalayso oo maxaa la dhihi jiray bulshadii wax kusoo kordhinayso, inay nasab reer fiican ay ka dhalatay. Waxaa kaloo ka mid ah inay quruxsan tahay, ragguna quruxda aaday u jecel yihiin, iyo inay tahay qof oo maxaa la dhihi jiray amarkiisa qaadanayso, oo maxaa la dhihi jiray guri markii la dhiso waa in kala dambeyn ay jirto, yaa ra'iis ah ama yaa wasiir khaarijiye yaa wasiir daakhiliye ah. Marka in wasiir khaarijiyihiisa ayna ku faragelinin, wasiir daakhiliyadana maxaa la dhihi jiray wixii tala ah waa gooni, labada qof nolola ka dhexayso, laakiin inay ay adeecayso. Oo waxaa kale oo ka mid ah in ay maxaa la dhihi jiray madharkeedu uu yahay waa jamaalkii daba socotaaye, madhar oo xasan ama quruxsan uu yahay. Quruxda marka quruxda cidba siya u taqaanaa laga yaaba, laakiin quruxda rasmiga ah ama dhabta ahi waa midda diinta le waaye. Quruxdan kale way suuleysaa, waxay ku filan tahay dhowr do ay dhasho, laba da, saddex da ay dhasho iyo quruxdeedii ay ku suuli karaysaa.
Xitaa laiskuma waafaqsan waxaasaa quruxa.
Layskuma waafaqsan.
Laiskuma waafaqsan iyada lafteeda.
Si fiican. Marka quruxda layskuma waafaqsana, waa runtaa waaye. Waa muhiimaddu waxay tahay inay haddii uu fiiriyana ay farax geliso, rasuulka caleyhi salaatu salaam sida uu yiri, hadduu amrana ay adeecdo. Gabadha saas ah sifooyinkaas waa inuu ku doorto.
Aad iyo aad. Marka laga hadlayo sidoo kale gabadha, marka iyada lafteeda wiilka ay dooranayso, iyana maxaa sifooyin muhiim ah inay ku doorato?
Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri man tardoona diinahu wa khuluqahu fasawjuhu, qofka aad diin iyo akhlaaq aad maxaa leh u guuriya, shuruud kale laguma xirin. Marka aan sii faahfaahino, waa in gabadhi horta uu ninkan uu kuf u yahay, waa maxaa kafaa'a waa inay jirto. Kafaa'adaas maxaa la dhihi jiray, waa inuu maxaa la dhihi jiray uu nin diin fiican yahay oo akhlaaq fiican waa inuu yahay, nasabkiisa fiican yahay, xoogaa dhaqaale haysto, macaayirtaasoo dhan laga ilaaliyo. Laakiin waxay kusoo shubanaysaa man tardoona diinahu wa khuluquhu fasawju. Marka waa inuu akhlaaq fiican yahay oo maxaa la dhihi jiray uu amaano leeyahay, cadaalad leeyahay, oo uu karaameynaayo. Ama qof akhlaaq leeyahay, cadaalad leeyahay, gabadhan berri inuu ihaanaysto maxaa la dhihi ma laga sugaayo. Marka qof karaameynaayo oo si fiican ula dhaqmaayo oo maxaa la dhihi jiray aana dulminaynin. Waxaa kaloo ka mid ah in uu awoodo dhisitaanka guriga oo nafaqaadka ku baxi lahaa inuu awoodo, guriga lagu aasaasi lahaa waa inuu awoodo. Waa in uu maxaa la dhihi hadda waxyaabaha aadka u badan waxaa ka mid ah rasuulka caleyhi salaatu salaam markii uu saxaabigu u yimid oo Yiri waxba ma haysta, igu guuri. Waa ii guuri, waa la celiyey, waa la celiyey, akhiiran ilaa oo ku laga yiraahdo rasuulka calam ka yiraahdo, qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Haa buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri, waxaan kuugu guuriyey, rasuulka calayhi salaam wuxuu yiri, waxaan kuugu guuriyey qur-aanka inta aad taqaano, yani inaad barto. Hadda maanta waxaa aad u badan gabdhihii musxafaa lagu meheriyey. Dhacdo aan aad u taagnaa aad ayay ii taabatay. Gabadhi musxafaa lagu meheriyey. Sida caadiga ah ama dhaqanka intuu sida u badan yahayna, gabdhaha markii la kala tegaayo waxaa la siiyaa Meherka la siiyaa.
meherkooda.
Waa sida loo badan yahay, dad siiyana dabcan way jiraan.
Inta badan way ka naxaanba markii loo qadimo.
Ha, iyaga laftigooda waxay u malaynayaan haddii loo hormariyo in meeshaas ama la furaayo ama meesha aysan wanaag oolin camal ay u fahmayaan. Waa dhaqan soo jira ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Gabadha marka kitaabkaa loo keena, waxyaabaha aan aadka uga nax waxaa ka mid ah kitaabka xataa kala gedisay u qabatay. Kitaabkan gabadha lagu meheriyey ee maxaa la dhihi jiray gacanta loo geliyey, qaabay u qabata xataa ma taqaano.
Aad iyo aad.
Waxyaaba murugta la waaye. Markaasay markay qabatay waxay tiri, masaajid geysiin ma taqaanin? Ja ha, masaajid aad kitaabkan geysaan ma taqaanaan?
Aad iyo
Gabadhaas marka maxaa sax ahayd? Gabadhaas qur-aanka qayb ka mid in la baro.
Aad iyo
Waxaan weydiiyey, iska hayso oo akhriso. Maba akhri kariya tiri. Birabbinaas xataa ma akhri kariya dhaha. Anaa qof weligeedba wax lasoo baray ma ahayn.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka ciddii u baahan marka masaajid ciddii u baahan ugeeya tiri.
Marka taasna Ha, geeya tiri. Taasna arrin oo sharciga khilaafsan waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiiri, ma aha kitaabku wuu weyn yahay, qiimuu leeyahay, maasha Allah, waa jecelnahay, laakiin gabadhan hadda kitaabkaas gacanta loo geliyey wax ay ka fahmaysa male, wax ay ka faa'iideysa male. Waxaa sax ahayd in la baro dhowr suuradood ama aayadood oo ay akhrisato oo ay ku anfacdo cibaadadeeda iyo aakhiradeeda uga anfacdo.
Aad iyo
Soomaalidana aaday ugu badan tahay.
Isaga laftiisa kan meherka kaga dhigayaaba suuragal ah qaarkood inuusan isagiisa u aqoonin oo gabadhiis waxba dhaamin. Waa iska suuragal.
Waxaa kaloon ku daraya qofka ay gabadha guursanayso inuu yahay qof jilicsan oo raxiima oo dulqaad leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waana beri maalin gabadha aana garaacaynin oon maxaa dhihi jiray dhib u geysanaynin.
Aad iyo aad.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabar saxaabiyada ayaa la tashatay. Waxaa rasuulka ilaahayow, waxaan rabaa hebel iyo hebel inaan guursado. Marka labadii saxaabiba cilad ayuu u yeelay. Muxuu yidhaahday? Abujahmin waxaa waaye usha kama dhigo, qoorta kama dhigo. Dumarku garaacaa. Mucaawiyana waa faqiiroo maal ma haysto, waxba ma haysto, kuma dhaqi karo. Ilaan labadan qof markay isu yimaadaan ee gurigan la wada yimaado, nololaa la rabaa, maxaa la owlaadaa soo kordhaysa insha Allah, owlaadaas nafaqay rabtaa, tarbiyeynay rabtaa, mustaqbal baa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhaahday rasuulka calayhi salaatu salaam, Usaama guursuyo. Rasuulka calayhi salaam taladaas ayuu siiyey. Rasuulka calayhi salaam wuxuu ka digay, maxaa la dhihi jiray, ninka ad adag in la guursado. Ninka ad adag waxaa waaye waa la isqabanaa, gacantaa kasoo horeyso.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye aaday markaa ay gabdhaha ugu dhib badan tahay. Waxaa kaloon ku darayaa taas in xusnu madhar, in qofku madharkiisa uu madhar qurxan uu yahay.
Aad iyo aad.
Maxaa ula jeedaa madhar qurxan? Waxaa ula jeedaa sida aan hore u sheegtayba, quruxda ruuxba sibuu u arkaa. Qof yacni bulshada aan ka dhex baxsanayn waa inuu yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabar saxaabiyad ah ayaa waxay tiri, rasuulka ilaahayow, imra'atu Thaabit bnu Qaysa la yirahdaa, waxay tiraahday, kama sheeganayo akhlaaq xumo iyo maxaa la dhihi jiray dhibaato kale ama diin la-aan oogama sheeganayo, laakiin ma rabay tiri, waxaan ka cabsanaya inaan kufri aan ku dhaco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay heerka ay taagan tahay, waxyaabahay ku calaysay marka waxaa kamid ah, waxay tiri, ragga markuu la socdo raggu u gaaban yahay, u fulxan yahay.
Aad iyo aad.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay marka meesha ay taagan tahay, ma sii wuxuu yidhaahday, beertiisii ma u celinaysaa? Dabcan beertana asagaa siiyey.
Oo Meher ahaan u siiyey.
Waxaa u siiyey. Markaasay tiri nacam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u yeeray, wuxuuna yidhaahday, beerta qaado, gabadhanna iska fur.
Aad iyo aad.
Gabadhanna iska fur. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa inuusan ahayn madhalays. Waxyaabaha hadda soo batay, qof la ogyahay, dumarka le madhalaysnimada loo saaraya magta inta badan, qof la ogyahay inuuna dhalaynin ayaa gabadha qoorta loo gelinaa. Gabadha marka mustaqbalkeedu dhan halkaas ku baaba'a.
Taasna waan ku dari lahaa. Aad ayaa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, dabcan xulashada marka ka hadlaysa waxaa sheegtay qofka in akhlaaq iyo diin yani wiilka gabadh loogu guurin karaa. Inta badan waxaa dhacda qof akhlaaq leh oo diin leh, haddana mararka qaar in muxuu ahaa siyaabo qabiil iyo waxyaabahaas oo kale in gabar loogu diido, oo mararka qaar fidna ay ka dhacdo, dhibaatooyin ay ka dhacdo. Taa bal ka war.
Taas way dhacdaa, waa runtaa, waana waxa oo maanta mashaakishan haysta ayay ka mid tahay, waana wax soo jireen ayay ahayd, wax xataa hadda bilaabanayo ma aha. Reer hebel reer hebel ma guursada iyo reer hebel reer hebel ma guursada iyo wax soo jireen ay ahayd.
Aad iyo
Iyo ma geysa, yacni kelimad ma geysaa la isticmaala ama ma geeyo.
Aad iyo ama isuma dhigma iyo
ama isuma dhigna, kelimaadkaasaa la isticmaali jiray. Waa wax soo jireen ah, wax oo diinta islaamka raad kulana ma aha. Diinta islaamka waxaa noo sheegtay inay cid cid ka fadli badan aysan jirin, cid cid ka khayr badan aysan jirin, ilaa bitaqwa Allahi caza wajal. Waxa keliya oo lagu kala fadli badnaan karaa oo lagu kala fiicnaan karaa qofba qofkuu Alle subxaana watacaala uu uga dhow yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Aad iyo
Halkaas in macnaha la saaro qiimeyntaas in la saaro ayaa sax ah. Fidnooyin badanaana ka dhashay oo maxaa la dhihi jiray, xataa waalidku markay matalan ama qaraabadu ay isu diidaan labada qof inay isla baxsadaan, duurka isla galaan, waxyaabo taasna waxaa dhalinaya marka isu diidnimada ama kala geynta labada qof la kala geynayo. Sida saxda ah waxaa waaye in laga fiiriyo keliya akhlaaqda iyo diinta iyo gabadha. Ninkan gabadhan ma dhaqi karaa, ma wadi karaa gabadhan, maxaa la dhihi jiray, nin mustawihiisu uu heerkaas taagan yahay ma yahay, mas-uuliyad ma qaadi karaa, in halkaas laga fiiriyo ayaa sax ah.
Aad iyo aad. Ustaad Faadima, dabcan inta badan arrimahaas markay dhacaan bulshadoo kale aaday kaga falceliyaan. Oo yani cid raalli kaa maanta ma jirto. Qof walba wuxuu yirahdaa waa dulmi. Haddana waxaa moodaa weli inaysan joogsanin, inaysan dhammaan. Waxaan sheeko ku maqlay ruux inuu masaajid uu ka istaagay uu yiri gabaraa ii joogta, waxaan rabaa qof fiican oo akhlaaq leh oo guuriyaan u baahanahay. Markaasna u istaagay ruux jamaacada safka hore ku dukada, akhlaaq badan, diin badan u istaagay. Uu yiri adeer, aniga gabadhaada ii guuri. Marka meeshii laga rabay inuu bogaadiyo uu yiraahdo maadaama nin akhlaaq leh diin leh uu raadinaya, gabadheedaan kuu guurinaa, meesha laga sugay, markaasuu yiri adiga masaajidka ciyaarta ka dax. Yani maadaama reerihii uu daneynayay maadaama uusan ahayn qofkan uu leeyahay ciyaarta dah. Marka taa marka waxaa moodaa in ay weli iyo bulshadii iyo muxuu ahaa tasoo nabigu uu sheegay dabcan haddii la yeeli waayo inay dhici doonto fidnooyin. Haddana waxaan aragnaa in badan fidnooyinkii wax badan oo ka mid ah in dadkii ay la nool yihiin oo qaarkood muxuu ahaa dhaqan foolxun ay noqoto. Marka dhaqankaas qaabkaas u weyn oo foolxumada ah sidee bay ugu habboon is leedahay waa loo joojin karaa?
Ustaad, horta dhaqankan sidaan u sheegnay waa dhaqan soo jireen ah. Soomaalida waxay dhaheen ushaada qofaa taqaano aa loo dhiibtaa, wayba ka mahmaaheen.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee nooca cunsuriyadda ah ama qabyaaladda waa wax lagu jiro, waa in laga gudbaana waxay u baahan tahay isbedel badan oo yimaada ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Noocma hadda waxaad moodaa sidii hore inaan la ahayn ayaad u malaysaa. Waa waxaa jirto la isku leyn jiray gabadha reer hebel reer hebel ula waramo ismageeya, macnaha uu dil iyo ka dhici jiray. Hadda laakiin ilaa xad inayna heerka gaarsiisnayn, waxa ugu badanee la sameeya in gabadhii la gooyo oo la yiraahdo hebel maa raacdo, waa naga dhimatay, macnaha tolka kuma jirtid.
waa naga dhimatay,
Akhiiranna waa uun tii soo laabato.
Aad iyo aad.
Waxaan aragnay arrimo saas oo kaleeto ah, qadaayaa saas oo kaleeto ah oo maxaa la dhihi jiray gabadhii wiilka inta la isu diiday, hab macnaha isma geysaan oo kaleeto ay israaceen. Markay israaceen kadibna reerkii haddana burbur uu
Aad iyo Aad iyo aad.
kusoo dambeeyey. Ayaan aada ula joognay. Marka ani waxaan dhihi lahaa intuu isbedelka dhacayo ruux walba qofku la jaan qaadi karo ee uu reer la dhisan karo, ay qabiilku raba ahaado, ay isfahmayaan, labada qoys isfahmayaan, ha wada dhistaan.
Si fiican. Hal la
Ilaan reerkan inuu jiraa la rabaa ma reerkan labada qof keliya hadday dhistaan, wiilii gabadhu, reerka si jiritaankiisu uu adkaanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u baahan yihiin, maxaa la dhihi jiray, qoyskii labadii qoys ay u ay u baahan yihiin.
Qoysnimadii iyo xididkii qaraabadii iyo meesha ka baxaysa.
Meesha hadday ka baxdana si jiritaanka maxaa la dhihi jiray labada qof Aaday u dhib badnaanaysaa, sababtoo ah markay isqabtaan wax kala celinayo ma laha, wax kala macnaha kala maslaxeynayo ma laha.
Aad iyo aad.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna, alla subxaana watacaalana waa tuu markii khilaaf u yimaado ehelkiisa iyo ehelkeeda in loo bandhigo. Marka ehelba meesha, ehelkiisiina meesha ma jiro, ehelkeediina meesha ma jiro.
Marka xalba ma imaan karo.
Xal inuu yimaado way adag tahay. Waa labada qof waa isqabanayan, waa isqabanayan, akhiiran waxaa waaye isqabashadooda cid kala xalinayso ma laha.
Ustaad Faatimo, laakiin ma la dhihi karaa hadda qadiyadii tabaniga ahayd oo kale, markii Ilaahay uu rabo inuu joojiyo, Nabi Maxamed calayhi salaam uu wiilka dhigashadii Zayd uu ka dhigtay, waxaa laga soo bilaabay Nabi Maxamed in gabadhii Zayd uu furo inuu guursado si loo joojiyo. Hadda lafteeda soo uma baahnaan lahayn si arrinta ayadaa loo joojiyay dadka culimada iyo dadka cayaanta iyada lafto inay bilaabaan arrinta ayada oo ay bulshada kale ay guursadaan si arrinta loo joojiyo, ma fiicnaan lahayn?
Aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda qisada aa sheegayso, ninka masaajidka ka istaagay ee yiri gabadhayda waxaan u rabaa zoojaan u rabaa, ee inta istaagay masaajidka ciyaarta ka daa, culimada fikirkaasoo kale inay qaarkood qabaan.
Marka ciyaarta ka daa noqon kara ma isleedahay?
Ha, ciyaarta ka daa inay dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka ani taladeeda waxay tahay, maadaama aad guri aad dhisayso, qof aad isfahmaysaan, usrooyinkiina ay isfahmayaan, ka biyo ahaan iyo ka bulsho ahaanba, inuu la dhisto.
Aad iyo aad. Jazaak Allahu khayr, aad iyo aad ay mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Ustaad Faadima Sheekh Cali oo barnaamijka Bulsho Kaab marti ku ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.